Cabdiraxmaan, sidaad og tahayba, siyaasadda waa laysku soo hayaa, laakiin siyaasadda Somaliland xisbiyay ku dhisantay, xisbiyadana deegaamo gaara laga taageeraa. Waynu ognahay hab qabaliya ayay ku shaqeeyaan xisbiyada badankoodu, saddexda xisbiya jiraaba. Marka hadday waxaana sii socdaan, soo amniga lagama yaabo inay khatar geliso?
Cabdiraxmaan oo walaal, waxa weeyaan imika anigu fursaddan ka faa'iidaysanaya, Somaliland mushaakilaadka haystaa waxa weeyaan xisbiyadii magac ahaan bay jiraan. Saddexda xisbiba markaan isku qaado magac ahaan bay jiraan, qolof ahaan bay jiraan, laakiin aragti, aqoon iyo xigmad ahaan way baaba'een. Nidaamka qabyaaladada aad sheegayso ayaanay dabada geliyeen. Kolba xisbiga talada haya, haddaynu kasoo bilowno Udub, haddaynu kusoo xigsiino Kulmiyo imika haya, ayuunbaa kolba nidaamka qabyaaladada dabada gelinaya. Xisbiyada kalena waxay kaga dayanayaan kolba xukunka halka haya. Marka walaal, marka ay khilaafku bato, waxaan imika halkan ka sheegaya waxa weeyaan wax walba dadku waxay ka fikirayaan in dagaal dhacayo, marka la isku burursanayo, laakiin walaal, wax ka weyn baa jira. Bulshada Somaliland uurka ayay ka heshiis ahaayeen markii ay bilaabantay nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka jiray, laakiin waxaad moodaa bulshada Somaliland inay uurkii ku kala tegeen oo khilaafkan xisbiyada ee nidaamka qabaligaa ku dhisan
oo dhibaato keena. Waxaan kusoo gaba.